Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta ooda aan ku saaxiibnay oo idilkiinba waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryeynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu u barakeeyo. Inta owlaad doonka ahna Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo owlaad baari ah, inta mustaqbal doonka ahna Ilaahay mustaqbal wanaagsan iyo guur wanaagsan ha siiyo. Qof walbo muuqaalka leegta ku qabta, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryeynaa inuu faraj kheyr qaba Ilaahay uu u furo, Ilaahayna dembigooda iyo weliba kan waalidkooda Ilaahay inuu dhaafo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad. Xaasidka ma liibaana adduunye iyo aakhiro. Alxaasid laa yaflax. Waxaa kuu dambeynaya biidni Illaahi alkariim hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay xaasidka Ilaahay subxaana wa tacaala ma jeclo. Leegtana lacag meehee, ku qaba leegta. Haddaad xaasidnimada Ilaahay uu kuu qoray inaad ku dhimatidna, waxaan ku leenahay adduunye iyo aakhiraba Ilaahay idinkiis waxaan kuu rajaynaynaa inaad khasaartid, gurigaagana aad ka dareentid hoog iyo ba, maxaa yeelay xaasidka ma aha qof la daysto, waana waxa qaribay ummadeenna. Waxaan eegi doonnaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo 2 cisho seexan waayey kadib dharbaaxsho xanuun badan uu kala kulmay dadka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliya. Haddaba arrintaasi ayaan faaqidi doonnaa, ayadoo sidoo kale ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda xadka ay wadaagaan labada dal, Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo dagaal xooggan kula jiro dadka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliya ayaa waxaa muddooyinkii dambeba uu waday in uu qalqalgeliyo madax banaanida dadka iyo weliba dalka Soomaaliyeed, taas oo keentay in Uhuru Kenyatta uu wax walba uu samayn karo uu isku dayo si uu u qaato qayb ka mid ah badda Soomaali, qayb ka mid ah badda Soomaaliya uu ku doodayo Uhuru Kenyatta in Kenya ay leedahay. Laakiin baddaasi waxaa ku jira shidaal iyo kheyraad aad u badan, waxaana iska leh dadka Soomaaliyeed. Waxaase dowladda Soomaaliya iyo weliba shacabkaba ay go'aansadeen in dacwaddaasi la geeyo maxkamadda dambiyada dagaalka ee Heeg. Wuxuuse isku dayey Uhuru Kenyatta in dacwadaasi laga soo celiyo maxkamadda Heeg, waxaana arrintaasi ka biyidiiday shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliya. Waxaana taas ay keentay in Uhuru Kenyatta faragelin qaawan uu ku sameeyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wuxuuse ciidamadiisa uu ku amray ku sugan magaalada Kismaayo inaysan wax amar ah ka qaadanin dowladda Soomaaliya, magaalada Kismaayona aysan soo gelin dowladda, islamarkaana taas beddelkeeda magaaladaasi ay noqoto magaalo u xiran Axmed Madoobe. Maxaa Axmed Madoobe Uhuru Kenyatta uu ku jeclaaday? Saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo waxay qaataan dhaqaalaha ka soo baxa dekedda magaalada 60%, waxaana arrintaasi u sharciyeeyey Axmed Madoobe, waana midda ay ku jeclaadeen saraakiisha ciidamada Kenya iyo weliba Uhuru Kenyatta. Aadan Barre Ducaale iyo Axmed Madoobe waa isku caqli, waxayse aaminsan yihiin in madaxtooyada Soomaaliya in laga maamulo Kismaayo. Wuxuu Axmed ka jecel yahay in laga maamulo magaalada Nairobi. Waa nin aad u hadal macaan, laakiin waa hubaal in Axmed Madoobe uu ka mid yahay shakhsiyaadka u ololeynaya in badda ay isku haystaan Soomaaliya iyo Kenya, oo ay doonaysa Kenya in xoogga ay ku qaadato xoolaha Soomaaliyeed, in uu ka mid yahay dadka u ololeynaya in Kenya baddaasi la siiyo. Waxaana taas kuu caddaynaysa in Axmed Madoobe siduu ku joogi lahaa magaalada Kismaayo uu u sameynayo Uhuru Kenyatta wax allaala wuxuu u samayn karo, waana midda hadda Uhuru Kenyatta uu ku inkarayo jiritaanka iyo weliba qarannimada Soomaaliya. Axmed Madoobena raali uu ka yahay in Uhuru Kenyatta uu difaaco, islamarkaana Uhuru iyo ciidamadiisa uu ku joogo magaalada Kismaayo. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa samaysay dhaqdhaqaaq aad u xoog badan, waxaana taas ay keentay in ka badan 8 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya in dhowr cisho ay ku hoydaan magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa Sabtigii ka degtay magaalada Muqdisho, waxayna la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaana la sheegay in kulamo gaargaara ay la yeesheen madaxdan, ayadoona xildhibaanadan si weyn ay kaga caroodeen faragelinta, daandaansiga iyo weliba dhibaatada Uhuru Kenyatta oo iyo sidoo kale Aadan Barre Ducaale ay ku hayaan Soomaaliya. Waxaana xildhibaanadan ay ballan qaadeen inay abaabuli doonaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana qadiyadan aysan dhexdhexaad ka ahayn dadka Soomaali Kenyaanka ah, mar walbana ay la jiraan dadka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliyeed, aysan shakhsiyaad yihiin Aadan Barre Ducaale iyo weliba shakhsiyaad kale oo Soomaali ah uuna ka mid yahay Axmed Madoobe. Waxaana xildhibaanadan ay ballan qaadeen in hiil iyo hoo ay la garab istaagi doonaan.
Dadka Soomaaliyeed, taas oo tallaabada ugu horeysa ay qaadi doonaanna ay naqon doonto in dadka Soomaaliyeed ay ku abaabulaan ayna ku kiciyaan Uhuru Kenyatta iyo weliba rajiimka uu hogaamiyo. Waxayse sidoo kale ballan qaadeen in Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga, waa wasiirkii amniga ee Jubbaland oo ka baxsaday xabsiga dowladda ee maamusha Muqdisho oo hadda ku sugan deegaanada Soomaalida ee degta ee Kenya, gebi ahaanba ay kasoo musaafirin doonaan deegaanadaasi. Waxaana taas ay keentay durbadiiba Cabdirashiid Janan inuu ka baxsado deegaanka Mandheera oo muddooyinkii dambe uu ku sugnaa, wuxuuna hadda ku hooyanayaa magaalada Nairobi, halkaasoo Cabdirashiid Janan uu aaday kadib markii duqeyda iyo weliba odayaasha dhaqanka ee Mandheera ay ku wargeliyeen inaysan aqbali karin dhaqdhaqaaqa ciidan ee Cabdirashiid Janan uu ka wado deegaankooda. Waxaana Cabdirashiid Janan aadistiisa Mandheera ay timid kadib markii gebi ahaanba gobolkii Gado ay qabsadeen ciidamada dowladda, lana xiray xadka dhanka Gado ee kala wadaagto dalka Kenya. Uhuru Kenyatta oo 2 cisho aan seexanin wuxuu amar ku bixiyey in gebi ahaanba la xiro sideedda xildhibaan ee tagtay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo aan laga warqabin islamarkaana aysan ka warqabin dowladda Kenya. Maantas ayay xildhibaanadaasi waxay dib ugu naqdeen dalka Kenya, waxaase ciidamada booliska ee ku qabteen garoonka Wilson Airport, halkaasoo saraakiil sarsaro booliska Kenya ka tirsan ay ku sugayeen, kadib markii uu soo amray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta si weyn kaga carooday xildhibaanadan sideedda xildhibaan ah ee aaday magaalada Muqdisho, islamarkaana hadda doonaya inay bilaabaan abaabulka. Waxaana xildhibaanadan geesiyaasha ee Soomaalida ah ka mid ah Xildhibaan Axmed Kolshaan, Xildhibaan Ibraahim Cabdi, Xildhibaan Rashiid Kasm, Xildhibaan Muxamed iyo sidoo kale Xildhibaan Cumar Mucalim, Xildhibaan Bashiir Cabdulaahi, Xildhibaan Aadan Xaaji, Xildhibaan Golow Mucalim iyo weliba kuwo kale oo aad u tiro badan. Waxaana la sheegay in ay yihiin kuwo miisaan ku leh. Xildhibaanadan waxay miisaan ku leeyihiin deegaanka ama gobollada Soomaalida ee degaan ee Kenya. Waxaana tan keentay in Uhuru Kenyatta 2 habeen uu hurdi waaye. Waxaana Uhuru uu u arkaa in Soomaaliya fargelin hadda ay ku samaysay gudaha Kenya, wuxuuse marka hore uu aaminsanaa in dowladda Soomaaliya aysan fargelin karin dalka Kenya, laakiin Kenya oo keli ah ee fargelin ay ku samayn karto Soomaaliya. Waana dhabarjabka gaaray Uhuru Kenyatta. Dhanka kale, danjiraha Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya ayaa si kulul wuxuu u weeraray Kenya xilli uu khudbad uu ka horjeedinayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjire Abuukar Baale wuxuu sheegay Kenya in fargelin qaaban ay ku hayso Soomaaliya, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliya uu ka dhammaaday dulqaadka. Danjire Abuukar Baale wuxuu u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in dowladda Kenya ee gudaha siyaasadda Soomaaliya ay fargelinayso, islamarkaana ay xoog ku joogto deegaano Soomaaliyeed. Danjire Abuukar Baale wuxuu sheegay inay adeegsan doonto dowladda Soomaaliya qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay, kaas oo ah qodob aad u adag. Waxaana qodobkaasi uu qabaa in dalka hadduu dal kale uu fargeliyo madax banaanidiisa la saari karo cunaqabateyn, islamarkaana uu mutaysan karo dalkaasi ciqaab aad u adag. Danjire Abuukar Baale wuxuu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey hortiisa uu ku celceliyey in dowladda Soomaaliya ay adeegsan doonto qodobka 35aad, taas oo dad badan ay si weyn u soo jiidatay. Waxaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey xubno ka tirsan oo shirka ka hadlay ay sheegeen in ay ka warqabaan fargelinta qaawan ee Kenya ay ku hayso Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo waxaa ku haya ciidamada Kenya, wuxuuse isku arkaa Axmed qudhiisa inuu yahay Kenyaan, iskuma haysto inuu yahay Soomaali. Axmed Madoobe waa shakhsi aad u hadal macaan, laakiin dib u milicsan taariikhdiisa iyo isbedbedelkiisa, waase qof mar walba meesha danta ka gasho ama meesha kursigiisa uu ku xajisan kara aada. Iskaba daa Soomaalinime, diinta wuxuu Axmed Madoobe ka jecel yahay kursiga, waana midda keentay in Uhuru Kenyatta uu ku dabafeelo uuna isku arkay inuu yahay Kenyaan. Waxaase Axmed uu diiday in magaalada Kismaayo laga maamulo magaalada Muqdisho, taas beddelkeedana wuxuu Axmed uu doorbiday in Kismaayo laga maamulo Nairobi. Laakiin Aadan Barre Ducaale, Axmed Madoobe iyo Uhuru Kenyatta waa inay ogaadaan weli shacabka Soomaaliyeed inay nool yihiin, dadka Soomaaliyeedna damiirkooda weli uu shaqaynayo. Waxaase hubaal ah 100-ka askariya ee Kenyaanka ah ee tababarka culus haysta waxaa ka adag 10 wiil oo Soomaali ah oo aan weligood tababar aan aadin. Waxaan sidaas aan u leeyahay, qaarkiinna laga yaabaa inaad ii markhaati furtaan, ciidamada Kenya waa kuwa ugu fulisan adduunka. Waxaase hadda dhallinyarada Soomaaliyeed iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ay isku abaabulayaan in Kenya ay iskaga dulqaadaan fargelinta ay ku hayso Soomaaliya. Kenya waxaa waajib ku ah.
Inay ilaaliso madax banaanida iyo weliba qarannimada Soomaaliya, mana aha mid laga baryayo Uhuru Kenyatta iyo kuwa lamidka ah. Dhammaantiinba Ilaahay ha idin xifdiyo. Ilaahay umuuraha leedin ha sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Ilaahu dhammaanteen umuuraha lena Ilahay inoo sahla. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed midee, Ilaahu ummadda Soomaaliyeed quluubtooda isku keen, Ilaahu qarnimadii Soomaaliya Ilaahu soo celi, Ilaahu Uhuru Kenyatta iyo kuwa la socdana Ilaahu jibi, Ilaahu Uhuru Kenyatta iyo kuwa la socda, ya Allah, Ilaahu jibi, Ilaahu qarnimada Soomaaliya Ilaahu adkay, Ilaahu ummadda Soomaaliyeed quluubtooda isku keen. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa oo aan ku weydiisanaynaa oo aan ku su'aalinaynaa, Ilaahayo inta Soomaaliya cadow ku ah oo Soomaaliya cadow ku ah, Ilaahu ummadda Soomaaliyeed ka qabo, Ilaahu ummadda Soomaaliyeed ka qabo. Ilaahu inta noo diidan in dalkeena anaka aan leenahay oo dalkeena anaka aan leenahay oo madax banaanideena aan leenahay, Ilaahu naga qabo kuwaas. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa oon ku weydiisanaynaa oon ku su'aalinaynaa, Ilaahu inta xanuunsanna xanuunka ka dulqaad. Ilaahayo dhammaanteen umuurahan leenahay, umuurahan leenahay Ilaahu noo sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Dhammaanteen waa inaan ogaanaa mucaaradnimada iyo sidoo kale qarannimada inaan kala saarno, mar walbana muhiim ay noqoto ilaalinta qarannimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalam tasliima. Subxaana rabbika rabbi alciisati camaa yusifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.